Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ciwaankooda ku bilaaban waa international news, ciwaan caalami ah. Joker 2 ayaa laga soo bandhigay posterka ujeediin is back uu soo laabtay Joaquin Phoenix iyo ninkii Joker qeybta kuwaad dunida ku qabsaday, Academy Award Oscar ku qaatay, filimkiisii 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ka tilaabay, iskooro waali dhiga jistam. Waxaa la suganaa Joker qeybta labaad. Goosgooska qeybta labaad Jokerna waxaa laga soo bandhigaa 9-ka bishan Abriil. Maantana waxaa laga soo bandhigay posterkana ujeedin oo u qaasay hogaamiyaha Joaquin Phoenix iyo xidigta caanka Lady Gaga ayaa filimkan isku qaban doonaan. Sidoo kaleetana waa taxanaha caalamka loogu xiisaha badan yahay, la sugi laayahay. Sidoo kalena wuxuu soo bixi doonaa filimkan dabyaaqada sanadkan uu soo bixi doonaa. Marka if you are Joker fan, isku diyaari dabcan filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doono 9-ka bishan Abriil. Joaquin Phoenixna is back uu soo laabtay ninkan, iyo sida uu Joker qeybtii kuwaad u matalan waalii ahayd oo dunida ka yaabtay, Oscarka lagu siiyey iyo levelka uu gaaray. Haddana qeybta labaad lama sugin kara, asigii Lady Gaga ayaa isqaban doonaan. Sidoo kaleetana Joker 2 wuxuu ka mid yahay filimada dabcan highly anticipated movie. Waa budgetkiisa hadda waa 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaara. Warner Bros ee distributor ka ah. Waa sequelka qeybtii koowaad ee Joker. Sidoo kalena, saaxiib yaal, Todd Phillips isla directorkii le ka ah. 4-ta Octoobar ayuu soo bixi doonaa, gudaha Mareykanka laga daawan doono. Waraa jiri doona wiishka hayeere waa sababta ee 9-ka bishan Abriil ayaan daawan doonaa goosgooska Joker 2. Big budget movie, 200 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Expectationka, filashadana waa 1 billion inuu ka kaca worldwide gross. Markay ugu yartaa ka yar hadduu keeno, waa dabcan very disappointed. Waa sababto ee Jokerkii hore meesha uu gaaray ayaa Jokerka labaad xujo ku ah ayaa laga rabaa inuu gaaro. Marka bal idinkana commentigina ka dhiibta in qodobka koowaad aan ku furana uu yahay Joker iyo kaartadan laga soo bandhigay Lady Gaga iyo Phoenix oo isku heli doonaan posterkan laga soo bandhigay. Iyo waxaan sugan doonaa 6 maalmood, adigaas 7 maalmood kadib, after 7 days laga soo bandhigi doono goosgoos hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Malayalamka Manjummel Boys oo dhalinyarada hogaamiyaal ka yihiin. 40 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, maba hakanayo. Ganacsigiisan 220 karoor iyo bar ayuu maraa. Taariikhda waa filim Malayalam ay sameeyeen oo 100 karoor ka 200 karoor ka tilaaba ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa all time blockbuster ama industry hit waay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, filimkan waxaa u suura gashay in uu sameeyo dabcan ganacsi ahaan uu gaaro halkii ugu sareysay gudaha Hindiya. Markii la fiiriyo, wuxuu soo xareeyay 148 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay gross moneyga ah. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 72 karoor. Sidaas ayuu kusoo xareeyay 220 karoor iyo bar. Sheekada intaas kuma ekee. Manjummel Boys waxaa tigid u goosteen 10 karoor ama 10 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen sida lasoo daabacay. Wuxuu qayb ka noqday taariikh ahaan filimada Malayalamka loogu daawasho badan yahay. 11 dhalinyaraha filimkan wadaan dhankaasi Kochi ama Kerala ka imaanayaan, Tamil Nadu shaqo usoo doonanayaan, saaxiibada qaarkood god ku dhexdhacayaan, godkiisii laga badbaadin lahaa rafaadka ee maraha saaxiibtinimada ayuu ka hadlaa. Marka what a movie! Saa darteed markaa, saaxiibayaal, Manjummel Boys ayaa ciwaanada haysto, 40 days masraxa saaran, stillna anagana aan suganan xilliga aan daawan lahayn. Dhinaca kale, Bade Miyan Chote Miyan ayaa akhbaar ka jirta. YRF ayaa gacan la wareegtay filimkan qaybinta cajaladaha distributorska overseaska. Shirkadda Yash Raj Films filmna gacan ku dhigtana waa film dabcan isku ku kalsoon yihiin inuu overseaska qabsan karo. Meelaha qaarna hadda waxaa la bilaabay tigidka in la iibsado. Arbacada dambe, toddobaadka Ciidulfidriga, la daawan doonaa suuqyada caalamka. Marka tigidka si koobana loo bilaabay in la iibsado. Akshay Kumar, Tiger Shroff filimkoodana waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Shahaada ahaan waxaa la siiyey UA certificate oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruurta da-dooda ka hooseysa 12-ka sano, u baahan qof mas-uule inuu tiyaatarka u raaco. Waqti ahaana filimkan wuxuu soconaa 2 saac 43 daqiiqo. Faa'iidada uu qaban waxay tahay filimka Maidaan 3 saac oo socona, Ajay Devgn uu wada kanaba 17 daqiiqo ka yar sida hadda muuqato. Sidoo kalena shirkadda caanka ee Pooja Entertainment ayaa maalgelinayso, iyo sidoo kale Ali Abbas Zafar shirkadiisa lagu magacaabay AAZ Films ayaa isla maalgelinayaan. Ali Abbas Zafarn waxaa intaasu dheer dabcan waa directorka filimkan, Prithviraj Sukumaran laadar ayuu ka yahay. Saa darteed marka Bade Miyan Chote Miyan akhbaartaasa ka cusub, tigidka in la iibsanayo suuqada caalamka meelo kooban, YRF cajaladaha ay qaybinayso, 2 saac 43 daqiiqa uu soconayo, shahaada UA certificate la siiyey, update ugu dambeeyay oo filimkan ku saabsan waay. Dhinaca kale, saaxib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT ama Greatest of All Time. 14-ka bisha Abriil ayaa laga soo bandhigi doonaa first single ama albumka koowaad ee ugu horeeya filimkan sida la xaqiijiyey. Waa maalinka Tamil New Year, sanadka cusub, 14-ka bisha Abriil oo fasax qaran Hindiya u tahay dhankaasi Tamil Nadu marka la joogo iyo xaruntooda Chennai. Saa darteed marka filimka hadda lagu magacaabo GOAT of Life oo shaqadiisa ay gabagaba tahay, taageerayaasha Vijay si loo farxad geliya maalinta sanadka cusub ee reer Tamil Nadu, waxaa laga soo bandhigi doonaa album songi, heeska koowaad ama first single Goatna dabcan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le hadda waxaa ugu dambeeya jadwal muhiim ah oo dhankaasi Ruushka la aadi doono, maadaama dhankaas iyo Chennai lagu duubay, Bangkok lagu duubay, Malayalamka inta la tagay lagu duubay xaruntooda Kochi. Haddana waxaa le Ruushka la aadaa si loo soo gabagabeeyey filimkana. Venkat Prabhu ayaa director ka ah. Xilliga la daawan doono still lama sheegin, June haddii la daawanayo ama Agost, laakiin 14-ka bishan Abriil waxaan sugan doonaa first single ama heeska koowaad ee filimkan ugu horeeya ayaa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybkee markii aan firino superstarka caanka Ajay Devgan. Wuxuu leeyahay Sayid Cabdiraxiim sheekadiisa weligee ma aana maqlin. Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay markii ninka lagu magacaabo Amit Sharma, directorka filimka, sheekada narration iigu sameeyey. Waxaan dhow dhabal ii kaadi, ma historygana Hindi wadankan ee qabtahaa? "I never knew," wuxuu that, "something like that had happened in our country." Weligee ma ma ogeen in sheeko noocan oo kale Hindi ay ka dhacday. Markii narrationka lii sameeyey waa yaabuu dhahay Ajay Devgan. Sidaa darteed isla markiiba waxaan aqbalo dhahay inaan anigana filimkan sameeyo. Waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyey, filimkan markii la daawo, tiyaatarka la saaro, in isbedel xoogan oo kacdoon uu ku dhici doono, ka dhawaajiyey, haykalka kubadda cagta Hindiya oo hadda tacbaan ah. Hindiya number one waxaa u ah sports marka loo cricketka, waxaa ku xigo hockey, ciyaaraha fudud oo banooni cid xiiseysaba ma lahan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Sayid Cabdiraxiim taariikhdii uu ka tegay sidaa aniga u bartay, waxaan rabaa le great storygan in dunida inteeda kale u gaarsiiyo. Kadibna wuxuu leeyahay kubadda cagta haykalka Hindiya lasoo celshaa muhiime, ayuu ka dhawaajiyay Devgan. Maydaana 10-ka bishan Abriil uu soo baxayaa. Shirkadda caanka ee Zee Studio iyo Boney Kapoor isla maalgelinaya. Music waxaa garaacay ee Raxmaan. Waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee Bade Miyan Chote Miyan. Marka Ajay wuxuu leeyahay sheekada markii laga sheekeeyey automatically waan aqbalay. Weligeena maanu ku fikir inuu ka dhawaajiyo sheeko noocan oo kalea inay Hindiya ka jirto. Bal markaana soo qaadana mowduuca ugu weyn ee barnaamijkeena wuxuu yahay Boney Kapoor, producerka caanka ee Sridevi u dhexi jirtay, oo sidoo kale marka la fiirsana Khushi Kapoor iyo Janhvi Kapoor aabow ah, iyo sidoo kale dabcan Arjun Kapoor ayaa wuxuu ka sheekeeyey wiilkiisa fanka inuu soo galo waxaa sabab ah uu ka dhawaajiyay Salman Khan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Arjun Kapoor inuu hadda fanka la daaldhacayna waxaa sabab uu ka dhawaajiyay Salman Khan. Siduu sabab ugu yahay? Marka Times of India la sheekeystay ninkan odaga Boney Kapoor, wuxuu dhahay Sallu ayaa Arjun Kapoor ku qalqaaliyay filimada inuu soo galo. Miisaankiisa 120 kiilo dhaafay, cunug yaroo iska bucbuc ah, filimada aabihiis maalgeliyo iska joogi jira, daawan jiray. Salmaan Khaana qabto dhawaryaa, miisaanka iska dhim, fankaa jilaaya noqon kartaa. Wuu dhiirigeliy, miisaanku iska dhimay. Markuu isdiyaariyay fankuu soo galay, magacuu yeeshay. Sidoo kalena, saaxiib yaal, Arjun Kapoor iyo Salman Khan family ahaan aad isugu dhawaan. Xitaa Salman Khan walaashiis Arpita Khan ayuu jeclaaday, inkastoo markii dambe Arjun Kapoor uu ka bootiyey. Arpita Khanna waxay guursatay dabcan nin wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma. Taas Salman Khan xoogaa waa ka yar xumaada, laakiin wuu iska daayay, sababto dhalinyaro way isfahmi karaan, wayna kala hari karaan. Laakiin Salman Khan wuxuu aad kaga xumaaday Arjun Kapoor cilaaqaadkan u jaray markii ay dhacday in Salman Khan dumaashadiis gabadha lagu magacaabo Malaika Arora lagu xantay Arjun Kapoor xiriir inuu kala dhexeeyo, gurigii ka burburiyey. Arbaaz Khan oo Salman Khan walaala yihiin iyo Malaika Arora iska hor keenay. Arbaaz Khan iyo Malaika waa kala tageen. Haddana waxaan ka warqabnay Arjun Kapoor iyo Malaika isku haystaan, xiriiraa ka dhexeeya, nololaa ka dhexeyso. Dhowaan waxaa laga inay aqal galaan. Marka kiiskaas awgeed Salman Khan cilaaqaadka dhan u jaray Arjun Kapoor, wuxuuna ka faafiyey inuu yahay shakhsi aad u xun oo dadka guryahooda u dabamaleeya. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu leeyahay marka Boney Kapoor wiilkeyga fankiisii hoos u dhac weyn uu sameeyey tan iyo markay Salman Khan isku dhaceen. Wuxuu dhahay niyajab la kulmay iyo culays waxaa soo koro dabcan dhanka shirkadaha qaarkood albaabada inay ka dalaacdeen. Saa darteed wuxuu leeyahay shalay Salmaan Khan wiilkeyga fan kusoo daray, maantana wuxuu leeyahay asigaa taaka ku hayo. Xitaa Boney Kapoor wuxuu sheegay asigii Salman Khan in ixtiraam gooni uu ka dhexeeyo, laakiin wiilkiisa Boney Kapoor uusan arki karin. Marka wuxuu leeyahay qof aniga wiilkeyga rabin ma rabay camal le waa sida hadda warka u dhigayo. No entry tuna Boney Kapoor wiilkiis ku darsaday Arjun Kapoor, Salman Khan wuu isaga baxsan ka warqabno. Saa darteed marka oday Boney Kapoor waa burqaday. Wuxuu leeyahay Salman Khan qofkii isku dhacan waa u dhamaatuu leeyahay, fanka guule ma gaari kara, laakiin wiilkeyga wuxuu leeyahay anaa garab taagan Arjun Kapoor oo si weyn u garab istaagi doono. Dabcan uu Boney Kapoor leeyahay. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta mawduucan aan dabcan ciwaanka ka dhigin barnaamijka oo hadda soo qaadanaya tafaasiil ka bixinaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee, saaxiibeel, markii aan filino filimka lagu magacaabo Kung Fu Panda iyo dhankaas international marketka iyo waxaan filino gudaha Mareykanka, wuxuu kasoo xariyay 152 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 194 milyan. Kung Fu Panda qaybta afraad hadda wuxuu maraa 346 milyan oo doolarka Mareykanka. Kani wuxuu noqday blockbuster maadaama 85 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay mashruucana. Maha kana, saaxiibeel, sida hadda muuqato wuu iska baashaalayaa. Tan iyo toddobaadkii koowaad March markuu soo baxay ilaa hadda muddo bil ayuu tiyaatarada gudaha Mareykanka saaran yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Dune Part 2. Asigana gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xaray 252.5 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xaray 375 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 628 milyan oo doolarka Mareykanka. Dune asigana big hit uu noqday.
Maadaama targetkiisa uu ahaa 500 milyan inuu gaaro si uu noqdo hit dhammaystiran. Dune Part 2-na dabcan tan iyo 1dii March ilaa hadduu masraxa saaran yahay. Marka Kung Fu Panda iyo Dune Part 2 labadaba weli way baashaalayaan, laakiin Godzilla vs King Kong masraxa ku cusuba asigana xawaaro ku socdo. Hadda 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyay, 115 milyan oo doolarka Mareykanka suuqada caalamka ka keenay, 195 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ganacsigiisa mashruucan marayaa. Weli toddobaadkiisa koowaad xitaa ma uusan dhammaysanin. Godzilla vs King Kong waxay u badan tahay inuu soo qaban doono Kung Fu Panda, toddobaadka dambe uu dhaafi doono. Danna wuxuu baacsan doonaa siduu kusoo qaban lahay Dune Part 2 oo ganacsigiisa 600 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayay. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.